Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada Fadhiga La Hadal RTN aada inooga barateen salaaso walba saacadahan. Dabcan waxaa toos nooga daawanaysin xarunteena magaalada Nairobi. Mar kale waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idinku soo dhaweynayo Fadhiga La Hadal RTN. Fadhiga maanta ayaa waxaan ku soo qaadan doonaa dhibaatooyinkii maalin dhoweed ka dhacay magaalada Mandheera, sidoo kale sawirka guud oo ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed u dhexeeyo Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda guud oo siyaasadeed dalkani Kenya markii loo fiiriyo geedi socodka BBI-da iyo habka aad moodid in ay maalin maalinka ku xigo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay kala sii weecanayeen. Caawo dabcan waxaa marti igu ah studioga RTN Nairobi Cabdiqaadir Sheekh. Cabdiqaadir Sheekh dabcan waa nin garyaqaan ah. Sidoo kale sanadii 2017-kii ayaa wuxuu u looltamay kursiga bariga Mandera. Cabdiqaadir haatan ka horna wuxuu soo ahaan jiray afhayeenka golaha shacabka ee ismaamulka Mandera. Haatanna wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, wuxuuna ka mid yahay looyarinta ku magac dheer magaaladan oo Soomaaliyeed. Wuxuu ka soo jeedaa gobolka Soomaaliyeed, waqooyi bari Kenya, sibatan magaalada Mandera. Kusoo dhowo RTN.
Waad mahadsantahay, Cabdi.
Ugu horeyntii, Cabdiqaadir, horta markii loo fiiriyo xuduudka Mandera, markii loo barbardhigo xuduudada kale wadanka, sida maaragtay aan iraahdo Malaba, aan iraahdo Namanga, aan iraahdo maaragtay Lokichogio, Mandera ama xitaa Moyale, Mandera maxay ka duwan tahay? Maxay ka duwan tahay markii loo fiiriyo xuduudada kale Kenya ay leedahay wadamada jaarka ah?
Cabdi, horta wax weyn oo ay kaga duwan tahay ma jiro micnaha xaduudada kale. Laakiin Mandera iyo xaduudka kale oo Soomaaliya waa laba magaalo oo labada magaalaba Soomaali ku wada nooshahay, oo haddana magaalooyinkii ay istaabteenba, misena micnaha la dhihi karo ninkii kor ka maro uu ka dhihi karaa waa hal magaalo. Marka dadka wada Soomaalida ah ma ogiye iyo siday magaalada isu dhex gashay ma ogiye, tafaariiq weyn oo kaloo jira malaha.
Okay. Marka horta waxaa weeya nin siyaasina waa tahay, arrimaha maaragtay arrimaha noocanna maaragtay kole xog waad ka haysaa. Manderana waad ka soo jeedaa dabcan, kole waa magaaladaadii, waa meeshii aad ku dhalatay, waa meesha maaragtay xuduntaada ay ku aasan tahay. Markii aad aragtay ciidamo shisheeye ah oo magaalada Mandera kusoo galay, oo sidoo kale maaragtay aad moodid in Cali Roba oo ah gubernatooraha Mandera oo maaragtay baaq u jeediyey shaqaalaha maaragtay ismaamulka inaysan xaafadaha ka soo bixin, inkastoo haatan ay ku laabteen, dareenkaaga muxuu ahaa?
Cabdi, dareenkayga wuu ka duwanaan lahaa waxaan hadda dareemaya 5 sane ka hore. Shantii sane oo aan kasoo shaqeeyey Mandheera, micnaha isbedel badan baan soo arkay, waxyaalo badan oo qofka aanan kasoo shaqeynin meesha uuna ogaan karin baan soo ogaaday. Dareenkayga wax weyn oo micnaha la yaab masana waxa igu dhacay ma jirto aniga, sababta waxaa waye siyaasadda waddankana waa la socdaa.
Si fiican.
Waxaa kaloo la socdaa midda kaloo weyn oo Soomaaliya. Marka in qolo kaloo shisheeye ah waddanka inti la keeno Mandheera ay ka dagaal tagamaan masana ay dagaal ka qaadaan Mandheera, wax weyn oo anigu gooni ahaan Cabdiqaadir ay shock igu riday mase aan la yaabay ma ahayn.
Laakiin marka bimacnaa waa filanaysa inay dhici karto?
Maya, inay dhacayso waan filin karay, sababta waxaan ogahay siyaasadda Soomaaliya ka jirta siday u qasan tahay iyo annakaba oo Kenya joogno Soomaalida siyaasaddeena siday u qasan tahay aan arkaa. Marka wax dareen weyn oo mase layaab weyn oo igu dhacay anigu ma jirto, Cabdiqaadir ahaan.
Marka waxaad moodaa maaragtay dadka qaar aan waraysi la yeelane, ha ahaadaan maaragtay dad reer Mandheera ka soo jeedo, maamooyin ha ahaadaan, oo caro weyn muujinayay wakhtigaas. Dabcan waxay islahaayeen dalka madaxweyne ayuu leeyahay, aawe madaxweyneheyni? Waxaan rabnaa inuu maaragtay Kalsooni nagu abuuro, yacni nabadgelyadeena in ay tahay mid aan maaragtay lagu ciyaari karin. Maxaa dhacay?
Cabdi, horta dadka isku level maaha. Dadweynaha dadka hooseeya, waxyaalaha badanoon dadka qaarkood ay og yihiin, dadka siyaasiga masena dadka professionalska waxa ay og yihiin ma oga. Marka dadka dadweynaha maamooyinka mase dadweynaha Mandheera jooga inay sidaad sheegaysa inay u fikiraan oo dhahaan madaxweynihii aawi, dowladdii aawi, maxaa dhacay, oo ay layaab ku noqoto, wax layaab eh ma aha. Laakiin dadweynaha kale oo madaxda ah oo magaaladan sii deganaya wax badan ka og, layaab ma noqon karto. Siyaasadda waddankan Soomaalida dhan, Northeastern, Mandheera, Garis, Wajeer, siyaasadda ka socota Soomaaliya lagama midaysno, qolo walba gooni bay u socotaa. Marka waxa Mandheera ka dhacay oo dagaalka ka dhacay Mandheera mase argagixiska geliyey, wax madaxweyne ku saabsanna ma aha, wax waddankaana ku saabsan ma aha, waa wax Soomaalida ay dabada la soo gelayso Soomaalida ah. Ha.
Marka miyay kula tahay xaaladda miyay ka duwanaan, yani xaalad kale miyay ahaan lahayd lacalla arrintan haddii ay Liboya ka dhici lahayd?
Liboya.
Ha, Liboy Kenya,
Liboy Kenya. Wax isbedel waa isku mid. North waa northka. Intana Soomaali unbaa degan, xaggana Soomaali unbaa degan. Haddii dhinacan ka dhici lahayd oo askar meel kale ka timid ay dagaal inta ka qaadi lahayd, haddana dhibaatada waa isla meeshi. Magaaladay Mandheera ay ahayd, tanna waa magaalo kale. Wax isbedel oo masana wax oo tafaariiq ay samayn lahayd malaha.
Marka haddii maaragtay aan weji kale u yeelno maaragtay hadalkan hadeertan oo weli ku saabsan Mandheera, intaanan weli maaragtay arrimaha kale u gudbin, waxaad moodaa maaragtay in xilligii dhibaatadan ay socotay oo maaragtay aad moodid in Cali Roba uu ku yiri shaqaalaha iska fariista oo cid maaragtay nabadgelyadiina ballanqaadi karo ma laha. Waxaan xasuustaa garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi ee bartiisa Twitterka kusoo qoray in arrintan keliya ay maaragtay ku habboon tahay maxkamadda sare in lala maaragtay la isla aado. Marka waxaad moodaa dadkii rajadii ayaad ka dhammaatay oo Cali Roba waxaan xasuustaa xitaa bartaas Twitterka ayaa wuxuu ugu jawaabay, runtii waxaa weeyaan Axmedow, meesha keliya aan rajo ka qabno waa maaragtay maxkamadda sare. Marka maadaama aad tahay nin garyaqaan ah, haddii lacala maxkamadda la aadi lahaa, yaa la dacweyn lahaa?
Waxaa la dacweyn lahaa executive-ka, waxaa la dacweyn lahaa dowladda Kenya, ayadaa mas-uuliyadda qaaday nabadgelyada nin kastoo waddankan ku nool. Marka laakiin anigu taas fikrad ka duwan baan qabaa. Sharciga waa gooni, siyaasaddana waa gooni. Marka siyaasadda haddii aadan si fiican u cayaarin, sharciga mar walba wax weyn kuuma qaban karo. Mar walbana lama rabo markaad biyaha dhexda tagta inaad meelaad qabsata raadiso, lama rabo.
Si fiican, okay.
Waxaa fiican intayna waxa dhicin inaad kasii fikirto. Waxaana waxaa lagu sameeyaa waddankan parties la sheegaa, political parties, laakiin haddana qabiil unbay ku xiran tahay. Soomaaliya hadda waxa burburiyey waa qabiil. Waxa dhan oo Soomaali dhibkeeda xagga inta meel walba horta waa qabiil, laakiin ha ahaatee waddankan aan ku nool laftiisa qabiilka kama micnaha Kama marna.
Kama marno.
Haddii inta la joogo marka waddankan dadka aan la degannahay waa nagala badan yahay muslimnimo iyo soomaalinimoba. Marka waxaa la rabaa xoogaha in lasu imaado oo maxaa noo dan ah, danta guud laga fikiro. Laakiin mar walba danta guud dhinac baa la iskaga riixaa, dan shaksi iyo dan qabiil baa mar walba meesha socota. Marka intayna dhibaatada dhicin baa la rabaa in waxaan laga sii hadlo. Waxaana way soo socdeen. Waddan daris nala ah oo Soomaali ah marka siyaasaddiisa loo kala qaybsamo oo dowladdana adiguna maanta aad u tagtood wax u sheegto, berrigan aniguna wax u sheego.
Marka markaad leedahay loo kala qaybsamo, waxaad ka wadaa miya madaxda gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya ayaa waxay ku kala qaybsan yihiin siyaasadda gudaha dalka Soomaaliya?
Sax. Absolutely, sax. Ha, marka taasaa samaynaysa. Marka dhibaatooyinka dhaca dhan mar walba waxaan jecelnahay inaan meel kale farta ku fiiqnoon dhahno dhibka xaggaasuu ka jiraa iyo intuu ka jiraa, intuu ka jiraa kama jira. Dhibku waa annaka.
Dhibka intuu ka jiraa waa guriga. Mar walba daaqadan fiirina aan leenahay dhibka xaggaasu ka soo socdaa intuu ka imaanaya, laakiin waxaas ma jiraan. Dhibka waa Soomaalida iyo gudahayada inay isfiiriso oo dhibka mar walba ku soo aadan inay ka fikiraan oo siday wax iskaga qaban lahayn ay ka fikiraan. Ha.
Marka haddii aan fiirino calaaqaadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, dabcan ciidamada Kenya waxay joogaan gudaha dalka Soomaaliya tan iyo sanadkii 2011-kii. Waxay ahayd arrinta inay ahayd, maaragtay, howlgal oo Linda Nchi lagu dhahaa, lagu lahaa, yani wadanka in la badbaadiyo. Dadka qaar ayaad waxaad moodaa arrintan ayaa waxay ku soo, maaragtay, ku soo koobeen inay tahay arrin ganacsi ah oo, maaragtay, dad oo ugaar, dad, maaragtay, dana gaar wato unba arrintan, maaragtay, ka faa'iidaysana. Marka miyay kula tahay xudunta dhibka maalin dhaweed Mandheera ka dhacay in ay tahay siyaasadda Jubbaland?
Ilamaha siyaasadda Jubbaland, waa siyaasadda Nairobi taalo iyo Kenya. Waa siyaasadda Nairobi iyo Kenya taalo. Kenya haddii la joogo waxaa la rabaa in gobolka ah lagaa soo doortay mise aad ka imaado in wixii dan u ah mar walba aad ka fikirto.
Si fiican.
Haddii Soomaaliya la dhahana si walaalnimo ah in loo caawiyo oo Soomaaliya la isku dayo inay lugaheeda ku istaagto. Laakiin wixii waxaa ka duwan oo nin jeclaysi misena wax misena qabiil waaye dhibaatada meel walba sii soco soo soco, arrintoo dhan wuxuu ku soo dhammaan doonaa qabiil. Dhibka xagga ka jira iyo kan inta nagu haystaba. Marka waa siyaasad Jubbaland inay lukuleedu waa laga yaabaa. Laakiin siyaasadda bilowgeeda hore intuu ka hadlay intay ka hadlaysan tahay, dhibkana waa halkan, ma aha Jubbaland.
Haddii aad fiirisid markii dhibkan uu dhacay, waa tii Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu, maaragtay, digniin u diray Farmaajo, uu ku yiri ha i daandaansanin. Haddana one day later ayaa waxaad moodaa khadka taleefonka inay ku wada hadleen. Haddana 2 maalmood kadib ayaa wafdi uu hogaaminayo Fred Matiangi oo ah wasiirka amniga gudaha, ma aha wasiirka arrimaha dibadda. Marka Cabdiqaadir ahaan, maxaa isdhihi kartaa, maxaa isbedelay in maanta uu madaxweynaha, maaragtay, digniin bixiyo, the next day haddana uu, maaragtay, ay khadka telefonka ku wada sheekaystaan, haddana 2 maalmood kadib uu diro wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha, ma aha wasiirka arrimaha dibadda, xitaa qayb maysan ka ahayn wafdigaas Raychelle Omamo?
Cabdi, ma og tahay waddankan laftiisa wuu iska socdaa hadda, laakiin Soomaaliya oo 30 sano burbursaneed wax yar buu dhaamaa sida aniga ila tahay. Laakiin way naga ilbaxsan yihiin. Waddankan sida wax loo sameeya, inta la fariisto, yaa waxaan yaqaana, yaa aqoonis u leh, yaa expertise u leh, laguma sameeyo. Dowladdan waxaa lagu wadaa ninkii la rabana waa la keenaa, ninkii la rabana waa la bixiyaa. Sidaad sheegtay waa sax. Foreignka wasiirada ku shaqa lahaa baa la rabay in loo diro, maadaama madaxweynaha ninkuu rabo uu dirsanayo oo ninka hadda uu dirina ninka wasiirada ugu power badan uu yahay, wasiirada la mid maaha. So marka wuxuu is yiri ninkii wasiirada iiga power badnaa oo ay asaga iiga mas'uulka ah aan dirsada. Marka Soomaaliyana siday hadda u baaba'san tahay, waddan sovereign ahoo micnaha laga baqaaya masena loolamaba macaamilahay. Marna askarti baa xagga ku jirta, marna askar baa inta waddankan la soo geliya inta laga dirahaya. Marka Soomaaliya wax weynbaba looma arka hadda. Ha.
Okay. Miyay kula tahay in madaxweynaha dalkani talada ama tusaalooyinka la siiyo oo ku saabsan Soomaaliya in jiha khaldan inta badan loo diro ama si khaldan wax lagu sheego?
Horta Kenya iyo Soomaaliya xiriirkooda iyo NFD ba aan dhaha. Xorriyadda markii la qaatay waa naqaanaa wixii ka jiray Northern Kenya. Shifta wogi iyo wixii ka dhacay waa la ogyahay.
Si fiican.
Waddankan dagaalkii ugu horreeyey uu galo wuxuu ahaa NFD buu la galay. Militarigii Kenya ugu horreeyey dagaalku galay waxay ahayd wuxuu la galay waqooyiga Kenya, Northern Kenya.
Xilligii shiftada.
Xilligii shiftada. Shiftadana, by the way, was part of nolosheenay ka mid ahayd. Mid naga go'ismaa, historygenaga ku jirtaa.
Si fiican.
Marka historygaasoo dhan oo sii jiro, dadka waqooyiga degan, dadka degan Soomaaliya oo dhan, Kismaayo all the way Djibouti, Hargeysa, dhinacan kaloo Ethiopia, waxaan dhan waa hal dad. Wax shaki ah kama jira taas. Waa hal dad oo laakiin berigii gumaysiga u yimid la kala qaqaybiyey. Marka back historygaas dhan waa la ogyahay, wax la qarin kara maha. So Somalia, Republic of Somalia hadda waxay aaminsan tahay dhulaa iga maqan, Kenya dhul baa iga jira, Ethiopia dhul baa iga jira. Kenyana way ogtahay referendumka la qaaday oo NFD dadka lagu laayay waa la ogyahay. So waxaan dhan way jiraan, waa wax history oo jiro aanan qarsooni ahayn. Marka NFD haddaan nahay annaga reer Northeastern, hadda waqtiga xadarka Kenyan ka mid nahay. Waxaa la rabaa marka Soomaaliya dhibka ka jira si objective ah oo annakoonan nin jeclaysi waxba ahayn inaan u garab qabanoon isku dayno Soomaaliya siday ku hagaagi lahayd. Mar walbana waan kuu sheegaa, caawa oo dhanna haddaan hadalna sheekada waxay ka bilaabanaysaa qabiil, waxayna kusoo dhammaan doontaa qabiil. Marka dhibka jira wuxuu yahay waa qabiilkaas iyo sheekada qabiilka ku saabsan.
Marka fiiri, aan ka maaragtay aan ka gudubno xoogaa arrimaha maaragtay calaaqaadka Kenya iyo Soomaaliya iyo dhibaatooyinka Mandheera ka dhacay. Weli anakoo maaragtay ku jirno gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, nin arday baad ka soo ahaan jirtay xaggaas ayaa maaragtay wax ka soo baratay. Nasiib darro hadeertan maaragtay macalimiin ma laha. Waad og tahay maaragtay TSC go'aankii ay qaateen, ilaa haddeetan maaragtay wax xal lagama gaarin. Madaxdii gobolka Soomaaliyeed Waqooyi Bari Kenya waa tii ee madaxweynaha ay la kulmeen oo lagu yiri, "Bal orda idinka isa soo habeeya horta, markaas un baan isu imaan doonaa." Ma isdhihi kartaa arrintan ku saabsan dhibaatadan, inkastoo ay salkeeda uu yahay amni darrada, ma isdhihi kartaa in madaxda gobolka Soomaaliyeed Waqooyi Bari Kenya inay arrintan ay ka gaabiyeen?
Aad iyo aad iyo aad bay ugu gaabiyeen, Cabdi. Sababta waxaa waaye siyaasadana waa meel, policygana waa meel. Marka waddanka markaad madax ka tahay misena aad meel gobol madax u tahay, meel lagaa jira inaad ogaataa la rabaa. Dadka hadda macalimiinta ka soo qaaday gobolka, wasiir ma aha, madaxweyne ma aha, ku-xigeen ma aha, waa gacan yar oo TSC la yihahdo. Marka macalimiinta inay muhiim yihiin waa la ogyahay. Markii koowaad ay nagu dhacda maaha macalimiinta in lasoo qaado.
Si fiican.
Markii labaad ay nagu dhacday maaha in macalimiinta lasoo qaado. Lobby group maxaa loo sameyn waaye? Maxaa hataa xiriir fiican loo samaysan waaye dhinaca macalimiinta? War arrintan hadday nagu dhacda hanagu samaynina, wixii aan ka xalin karnaan isku dayeynaa. Marka haddaan dan laga gelino wixii markay dhibaatada dhacdo un la orordo, waxba ma tarayso. Waa midaan kuu sheegay in maxaa dadweynaha dhinacaas u dan ah oo northka dhan la wada eego oo danta laga taliya la rabaa. Wixii muslimka dhinacaas jooga dan u ah, wixii Soomaalida dan u ah. Laakiin haddii umbrellaba aan la haynin oo soomaalinimo muslimnimoba ayna jirin, wax weyn oo ka soo baxaya male ha.
Marka lacala 2017kii reer bariga Mandheera haddii ay codka si buuxda ku siin lahaa, aad maanta xubin ka ahaan lahayd baarlamaanka, maxaad samayn lahayd?
Waxaan samayn lahaa waxaa ka mid ah in nimanka baarlamaanka laga soo doortay iyo madaxda dhan aan uso keeno, intaynan dhib ka dhicinna mar walba aan kasii tashano, aan wax meel sii dhigano, intuu dhib ka imaan karaa, maxaa qabasho u baahan, inteen wada aadnaa, waxaasoo dhan baan ka talin lahaa. Inkastoo nimanka hadda MPyaasha ka imaaday northka oo maalin hore ilaa Soomaaliya tegey oy shaqo fiican qabteen, shaqo wanaagsan bay qabteen, way ordeen, dadku way u qayliyeen, wax fiican bay qabteen, shaqo fiican bay qabteen. Qofkana markuu shaqo fiican qabtay in la sheego waay. Marka anigu waxaan ku dadaali lahaa waxay ahaan lahayd mar walba preventionka in laga fikiro. War wax baa nagu soo socday, maxaan qabanaa, maxaan samaynaa? Ambassador Aaminana shaqo fiican bay qabatay wasiiraddaas markii ay meesha joogtay. Waa tii ay isku dayday oo lala dagaalamay oo hataa dadka qaarkood ay leeyihiin waxa shaqada looga qaaday waxay ahayd in ay tiri ardaydii Soomaalida oon micnaha grade fiican helin in loo tababaro macalinimo sifa ay u caawiyaan dadka.
Soomaalida. Si fiican.
Taasna waa wax meesha ku jiro sax ah. Adiga haddii aad naftaada u baqayso ood leedahay aniga meesha kama imaanina, waa li ugaarsanaya. Marka nin grade hoose helay in wax la baro uu dadkaas wax baro, wax dhibaato oo ku jira ma leh. Qofna gacan kama jebinayso, qofna lug kama jebinayso, dhibaato kaloo ay keenaysana ma leh. Dhibaatada keliya oo laga qaylin karaa waxay tahay oo dadweynaha xagga jooga ay ka qaylin lahaayeen, nin hooseeye maxaa annaka noogala soo diray inuu waxna baro? Laakiin dadkii hadday ku faraxsan yihiin dhibaatada Ay raalli ku yihiin, dhibaatada ka imaan karta maxay tahay?
Ay raalli ku yihiin.
Waxyaalaha in xataa maxkamadda loo aada ka mid waxaa ka mid ah in arrinta amal maxkamadda lagu aado la yidhahdo waa in noola ogolaado dadka levelkan ah in waxbarasho loo sameeyo.
Okay, and mheshimiwa, anakoo weli maaragtay fiirinayno arrintan nabadgelyo la'aanta, dabcan waxaad moodaa tan iyo sanadkan bilowgiisii in weerarada Al-Shabaab ay qaadaan, ay gudaha dalka Kenya qaadaan, weeraradii ayaa aada u batay. Marka nin aqoon-yahan baa tahay, ciidamada Kenya kow markii Soomaaliya loo diraaye ayaa hadafka wuxuu ahaa in wadanka la badbaadiyo, sidoo kale Al-Shabaab la ciribtiro. 8 sano meelahaasaa laga soo wareegay. Ma isdhihi kartaa in joogitaanka ciidamada Kenya ay joogaan gudaha Soomaaliya ayaa sabab u ah dhibaatooyinkan? Isla markaasna miyay kugu abuuran tahay in dowladda Kenya ay danaynayso nabadgelyada gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya?
Cabdi, nabadgelyada horta kor ahaan dowladda iskale, laakiin dadka meesha deganna waa inay qayb ka qaataan. Marka dowladda Kenya militarigii loo diray Soomaaliya waxaa ka fiicnayd in la dhigo borderka, in la dhigo way ilaaliyaan dadkan soo gelaya iyo waxyaalaha dhacay oo dhan. Lama sameynina, askartii waxay joogtaa gudaha Soomaaliya, maalin walbana dhib baa halkan ka dhaco, wax micno ma sameynayso. Baarlamaanka kan ka horreeyey security committee oo baarlamaanka Mandheera loo diray markii qarxiska badan uu meesha ka dhacay, report waxay soo celiyeen oo ay leeyihiin Mandheera maalinkii Kenya iskale, habeenkiina qolo kale iskale. Reportka waa la keenay, baarlamaanka la keenay, qof oo ay welwel ku abuurtay ma jiro, buuq badan oo dhacay ma jiro, wax weyn oo laga bedelay ma jiro. Reportkii meel baa laska dhigay. Marka Northeastern mararka qaarkood waxaad moodaaba buffer zone wax la yirahda in loo isticmaalayo oo laleeyahay bal dhibka xagga aan ku celino iyuunana soo gaarin.
Si fiican.
Laakiin dadweynahana qayb weyn inay ka qaataan baa la rabaa, laakiin dadweynaha intayna qayb weyn ka qaadanin waa inay kalsooni helaan. Askarta waxaa la rabaa inay socon karaan oy tuulooyinka tegi karaan oo dadkaa kale oo waxa qarxinaya mase socdoba lug bay ku socdaan. Marka haddii askartii ay xara ku jirto oo ayna banaan usoo baxaynin, socod uuna jirin oo gaari un lagu socdo, marka xogaha wixii way dhib badnaanaysaa. Marka policy ahaan baa la rabaa wixii in dowladdii loo caawiyo mase laga dhaadhiciyo dadweynahana sidii ay ku soo hadli lahaayeen mar walba hadday wax arkaan in loo sameeyo. Fursadaasna lama sameynayo.
Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaad daawanaysiin Fadhiga La Hadal RTN. Qadar yar kadib ayaan isku soo laabanaynaa.
Waa hagaag, isku soo noqosho wacan. Weli waxaad daawanaysiin Fadhiga La Hadal RTN. Waxaa marti ugu ah Cabdiqaadir Sheekh oo kasoo jeedo Mandheera, sidoo kale garyaqaan caan ka ah magaalada Nairobi, oo haatan ka horena soo ahaan jiray afhayeenka baarlamaanka ismaamulka Mandheera. Mheshimiwa, haddii aan u imaano maaragtay arrimahan loo yaqaano geedi socodka mideynta shacabka dalkani, ama maaragtay af Ingiriisyahan markii lasoo gaabiyo BBI, dabcan kuley hadafka ama waxaa laga gol leeyahay in shacabka lagu mideeyo, sidoo kale maaragtay wixii dhibaatooyin hadda ka hore dhacay sidii loo saxi lahaa. Hadda shacab ahaan oo dalkan ka tirsan, ma isleedahay geedi socodkan BBI da waa mid shacabka uu iska dhex arkayo mise siyaasiyiintii ayaa la wareegay?
Cabdi, BBI da horta waa rubaayad. Waa rubaayad. Marka rubaayaddanna dadkan koraa wato, madaxda koraa wadato, wax isbedel ah misena wax faa'iido ah oo dadweynaha ay u keeni doonto ma jirto. Nimankan madaxda ahaa mar walba sidii nin waalan maalin walba meel ku booda. Marka BBI da anigu shaksi ahaan waan akhriyey iyadoo dhan.
May qoraal ahaan maxaad kala Ha, content ha.
Qoraal ahaan. Contentiga aad bay u qurux badan tahay. Laakiin waa iska rubaayad. Wax ka jira ma laha. Dad baan isu keenaynaa, kan baan la dagaalamaynaa, corruption baan la dagaalamaynaa. Markaad akhriso, ninka aanan waddanka ku nooleyn haddii la siiyo warqadda wuu la dhacaya, wuuna daba kacaya. Laakiin annaka camaloo waddankan joognay oo waxa ka jira og, wax waad saan kuu sheego waa iska rubaayad, wax ka soo baxayana ma jirto. Marka nimanka kor joogana mar walba waxay rabaan sidii dantooda ah, siday ay ka rabaan bay wax u wadaan. Laakiin dhibka haddana meeshuu ka jira waa dadweynaha. Dadweynahana mararka qaarkood lama eedi karo. Qof wuxuu cuno ana haysanin, meeluu dega ana haysanin, oo noloshii ay ku adag tahay. Waxa ani adigu hadda aan ka hadlayna kama hadli, gurigiisa kagama hadli karo, misena meel kale kagama hadli karo, ilaa priority uma aha. Marka dadweynaha dad meel ku xaraysan oo remote lagu hayo, marba meel loo diray waayo. Marka BBI dan bil 2 bilood kadib haddii dadka wata intay soo noqdaan ay dhahaan waan qaldanee, tan way xuntahay, tu kalaan soo wadnaa, anigu layaab iguma ah. Ilaas waan ogahay waa rubaayad la dhigayo, dhinacii la rabana loo gedin karo. Marka BBI da laleeyahay wax baa lagu hagaajin doonaa, wax baa lagu samayn doonaa, haddii dad la iskugu keeni doonana ay kaaba caddeeyo. Waxay dhaheen inclusivity wax la dhahan samayn rabnaa. Inclusivitygana waa levelka kore. Haddii wax la bedelana wasiiri, wasiir ku-xigeen wax baa lasa samayn rabaa. Meeshaan haddaan anigu qabsada aad maalin walba aan wada dagaalamayna, ma isla wada qaban karnaa, ma isla hayn karnaa? Wax dadweyne ku saabsan ma aha.
Marka qofka wuxuu fahmi la'yahay, dadka qaar baa waxay ku leeyihiin ka hor inta la qabanin shirweynaha BBI da ayaa waxaa la sameeyaa wax stakeholders meeting, yacni dadkii maaragtay arrintan ay khusayso, dhowr shaksi ayaa imaanaya, waxay leeyihiin anaka saan iyo saan ayaan rabnaa. Maalinta shirweynaha la qabanayana siyaasiyiinta unbaa waxay qof baa imaanaya oo idinka soo jeedo, saan iyo saan iyo saan ayaan rabnaa. Marka siyaasiyiintiina kule waxaa weeyaan waxay muujinayaan inay taageersan yihiin. Marka garyaqaan ahaan, as a lawyer, waxyaabahan oo dadka laga soo aruurinayo, fikradahan goormaa la isu keeni doonaa, goormaa la marin doonaa nidaam sharciyeysan oo sharciga waafaqsan?
Horta fikir aruurinta waa wax sharciga ku jira oo saxa, laakiin si qaldan baa loo isticmaalaya. Waa wax looga tiragalay ticking boxes ah oo laleeyahay xagga waan tagnay, fikrad baan ka soo aruurinay, laakiin fikrad ma jirto. Wixii wax qoran waay. Wixii adiga waa lagu maaweelinaa, fikradaada waad dhiibani, waxaad sheegi rabto waad sheegi, laakiin wax la taaban kara oo lagu dhex dari doono oo ayaga ayna rabin ma jiro. Dadweynaha oo dhan oo lala kulmaya, haddii hal arrin oo ayaga ay wataan ay ka hor imaadaan, dhahaan lama sameynayo, wax ka jira male, lama sameynayo. Marka waxaan war baa la aruurinayaa, dadkii baa loo sheegayaa, waxaan baa la akhrinayaa, wax weyn oo ka jira malaha. Waa arrin la wato.
Oo dadkana lagu istaamgaraynaya, micnaha in la dhaho xaggaa la tegay, war baa la soo guray, war baa la soo guray, war baa la soo guray, saan baa bahasha loo mariyey, saanaana loo mariyey. Marka dadweynaha waa la iskaga yeertaa, ma ogey wax weyn oo ka soo baxay ma jirto.
Marka Cabdiqaadir, qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Soomaaliyeed oo Waqooyi Bari Kenya ayaa waxay yidhaahdaan may go'aankan go'aan weyn la gaarayo weeye, waxaa weeyaan hadaf aada u culus weeyaan, yaa laga hara, yaa laga harin, waa in maaragtay aan taageerno, waa inaan sacabaha aan u tun. Bal taasna maxaa ka qabtaa?
Maalin hore January waxaan tegey Tanzania. Marka nimankii baabuurta nagu waday nin ka mid ah markaan iswareysanay wuxuu yidhi, intaad ka timid? Waqooyi Kenyaan ka imid. Wuu qoslo, wuxuu yidhi, siyaasaddiina aad baan u jecelnahay. Waa weydiye, waxaan ku yidhi, siyaasadda maxaad kaga jeceshahay Kenya? Wuxuu yidhi, waa comedy. Waa comedy buu yidhi. Wuxuu yidhi, dadweynaha waa la hor imaanaa, warqad madow baa la leeyahay buu yidhi, waa caddahay, wayna sacbinayaan buu yidhi. Ya.
Si fiican.
Marka waxa meesha ka jira waxay tahay waddankan baa horta wuxuu noqday nimankan kore waxay sheegaan un in la iska raaco ayadoonan su'aal la weydiin. Marka horena waan kuu sheegay, qofka bini'aadanka ah hooy iyo hunguri hadduuna haysanin luxury bay ku noqonaysaa inuu waxaan aniga adigu hadda ka hadlayno uu ka hadlo. Marka levelka horta su'aalahaas dadka ay ku weydiin lahayeen lama gaarin, loogamana tirigelinba inay gaaraan. Waddankan dadka waxaa looga tirigelay inay baahnaadaan, ay hoos joogaan, wixii loo sheegan ay qaataan, ay horey u socdaan. Marka dadka siyaasiyiinta oo dhinaca ka imaadoo leh micnaha way fiican tahay, waxbaa ka soo bixi doono. Tii ugu horreysay maaha oo la dhaha waxbaa ka soo bixi doono oo banjar uu ku dhacay. 2 sane ka hore waddankan labada ninoo hadda gacmaha is haysata, laba nin oo isku kacsanoo waddankan dagaal ku dhow buu ahaa.
Si fiican.
Maxaa isbedelay? Waxaan moodeynay ninkii 2 sano ka hore waxaa noola sheegayay madaxweynaha in uu lacaga dhacayo, in uu tuug yahay, in wixii dhan inuu yahay.
Haddana wuu cad yahay sidii suufka.
Maya, macnaha annaka ma aha ninkii nagu lahaa ninkan.
Ha, yani hadeertanna.
Haddana waxba noogulama sheegay, ninkan waa nin fiican baana marka Yes,
Ha, mweupe kama pamba mida. Sidii suufka u cad yahay.
Marka su'aasha la isweydiinaya waxay tahay marka ninkan maxaa iska bedelay? Inaad soo sheegtaa fiican oo dhahda wixii horon ka sheegaya waan qaldanaa, saan iyo saan iyo saanaan ku qaldanaa. Tii lama soo sheegin. Marka waxaan waa un jaraanjaro meel lagu koraayo, meeshii anigu dan iigu jirto waay. Marka ninkan waxaa la wado hadda la isla wado, meeshay isla gaarta aan aragno, laakiin ninkii caqli leh oo si fiican u fiirin karo wax macquul eh maaha ay dadkana qaadan karaan. Marka dimuqraasiga laftiisa baabuur afar lugood buu leeyahay, labada hore haddii laga bixi ma socon karo. Dimuqraasi dowlad aan opposition lahaynna waa baabuur aan labada lugood mise labada dambe lahayn. Marka opposition aad baa looga baahan yahay. Opposition haddaan la helin waddankan meel weyn uu tagay ma jirto. Waxaan dhanoo hadda socdana rubaayad bay u eg tahay, meeshay ku dhammaan doontana aan aragno.
Marka riwaayadan anakoo weli ku dhex jirno, miyay kula tahay in maaragtay hadafka ugu weyn uu Raila Odinga wato ayaa waxay tahay in la abaabulo jiga ra'iisul wasaare awood leh, inkastoo haddana maalin dhaweed ODM ba waxay lahaayeen may, anaka ma rabno ra'iisul wasaare awood leh.
Yes.
Marka calaa kulli xaal, miyay kula tahay in labada nin, intaanan weli horta u imaanin ku-xigeenka madaxweynaha, Uhuru iyo Raila, qodobada dhan ama maaragtay articleska dhan laga rabo BBI da inay ku heshiin doonaan, miyay kula tahay?
Inay ku heshiin doonaan way ila tahay. Sababta wax bay ku soo heshiiyeen, meel bay ku socdaan. Haddii haddana ayna ku heshiinin wax weyn oo shock ama jiro. Sababtaa waddankan baa wuxuu yahay maantana waa la isla socdaa, birrin waa la kala cararaa. Sababtaa waxay tahay wax weyn oo mabda masana principle oo lagu socdaanba jirinba. Dan unbaa dadka usu keento siyaasad yaroo maanta iyo beriya oo very short term ah. Tiina maanta haddii ay socon weydo waa la kala tagaa. Marka wax fajac masana wax weyn oo dhib way keeni doontaanba jirinba. Anigu shakhsi ahaan haddii beri kala tagaan wax dhib weyn mar hore wax isku hayaanba jirinba. Ha, dan yar baa isku keentay, dantana hadday kala tagto oo la kala tegi doona haddana.
Aan u imaano ku-xigeenka madaxweynaha dalkani. Waxaad moodaa ku-xigeenka madaxweynaha dalkani tan iyo markii arintan fadeexadda Echesa qorta loo geliyey ama la sheegaya inuu ku lug lahaa, tan iyo xilligaas waxaad moodaa ku-xigeenka madaxweynaha hadallada ka soo yeerayo inay yihiin qof aada u niyad jabay, Qof maaragtay, waayo madaxweyne ku-xigeen, garyaqaan baa tahay, wuxuu xubin ka yahay golaha amniga qaranka, National Security Councilka, wuu fadhiistaa oo maaragtay waa ku-xigeenkii madaxweynaha. In maaragtay ku-xigeenka madaxweynaha maanta uu yiraahdo systemka ayaa ila dagaalamaya, xitaa maaragtay uu ku nuxnuxsado, u yiraahdo xitaa waa la idili rabaa. Horta systemkan uu sheegayo, bal dadka na daawanayo oo Soomaaliyeed bal u jilci, systemka muxuu yahay? Arrintanna maxay ka turjumaysaa markii loo fiiriyo calaaqaadka siyaasadeed u dhexeeyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa?
Systemka, Cabdi, waxaa waaye dowlad markay dhisan tahay, askarta, dadka dowladda u shaqeeya oo dhan meel kasta markaad ka fiiriso ayaa systemka ah. Madaxweyne ku-xigeenkana waxa aan maanta ka arkayno waxay ceeb ku tahay waddanka. Waxa maanta banaanka uu la taagan yahay madaxweyne ku-xigeenka wax waddan caadi uu ka dhacaa ma aha. Taa waxaa kaloo sii tusaysaa waddankan baa meel qar ah taagan, meel fiican ma taagna waddankan, meel xun buu taagan yahay. In madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa maanta ay banaanka intay isla istaagaan, "War aniga waa la idili rabaa, aniga kan baa la igu samayn rabaa," waxa kaloon ogeyn baa ka badan oo waddankan ka jira. Marka tan waa mid aad u foolxun. Midda kale, madaxweyne ku-xigeenka haddii ninkii isaga uu xigeen ugu ahaa hadduuna kalsooni ku qabin, waxaa fiicnayd in uu shaqada iska dhiib, uu dhaho aniga shaqadii baan ka tegey. Laakiin waddankan siyaasadiisana saa u shaqayninba, nin walba meeshuu ku dheganaana ilaa la igu dilo. Ma xasuusataa nin hadda ka hor wasiiroo shaqadii baa lagaa bixina la yiri oo yiri intii la i bixin lahaa waan dhiman doonaa?
Aad iyo aad.
Ma xasuusataa?
Si fiican.
Marka waddankan baa siyaasadda iyo waxaan la sheegaya iyo madaxnimada la sheegaya dhan baa wax micno weyn ku fadhiya aan ahayn, oo nin walba nin shaqo raadinayo oo dantiisa u socda ay tahay. Marka maanta midda aan arkayno uu madaxweyne ku-xigeenka uu leeyahay nafteedaba khatar ku jirta. Waddankan waa waddan burbure, inay dhacda ma aha. Waxyaalaha qaarkood waa wax dadweynaha laga qariyo oo la rabay inay ayaka isku qabsadaan boardroomka, waxay kaga hadlayaan ay kaga hadlaan, laakiin in ay banaanka la imaadaan waxaan wax fiican maaha. Dadka waalidka cayaalka u ah waxyaala waxaa jira laga qariyo cayaalka oon loo sheegin. Ilaa cayaalkii aday ku sugayaan oo adaa waalid u ah wixii dhan. Waddankana waa saas, waxaa jira waxyaala aana dadweynaha lagula soo bixin. Ha hadda micnaha waxaas camal hadda markii madaxweyne ku-xigeenka uu sheego, dadkii dhan kalsoonida ka dhumayso. Haddiiba uu madaxweyne ku-xigeenka uu leeyahay maanta meelaan u dhaqaaqan garan lahaa, waa la idili doonaa, dadkii kale maxaad u malayn?
Marka aan kaa dhexgalo, waxaad fiiri, haddii aad xasatid, waxay ahayd BBI in lagu qabto Nakuru Sabtidii aan soo dhaafnay.
Ha.
Marka taasna way suurtoobi weysay kadib markii xulafada ku-xigeenka madaxweynaha ay yidhaahdeen annaka Raila Odinga wax aan u dhiibanayno oo fikrada ma laha, sidoo kale waxaan rabnaa madaxweynaha inuu meesha yimaado oo ka qayb noqdo. Waxaa ka sii horeysay ama ka sii dambeysay in haddana sirdoonka dalka uu ku yidhaahdo madaxweynaha, "Saaxiibo, arrintan Eldoret laguma dhigi karo." Soo gartama, waayo dhib weyn ayaa ka dhici doona. Haatana inkastoo maanta ayaa haddana madaxweynaha wuxuu la kulmay dhammaan governorsyaasha ka soo jeeda Rift Valley, inkastoo haddana baraha bulshada dadka calaama su'aal ay saareen, aawe ku-xigeenkii madaxweynaha, meesha uu ka maqnaa. Markaad leedahay waddankan qarkuu taagan yahay iyo in sirdoonka dalka uu ku yidhaahdo madaxweynaha meeshan magaaladan, haddana dabcan kole waxaan u malaynaya waa magaalada saddexaad oo ugu weyn dalkani, arrintan laguma qaban karo, xaggee loo socdaa?
Sax sax. Taa haddana waxay garab socotaa, Cabdi, tii aan kuu sheegan ku lahaa waddanka qarku taagan yahay. Haddii waddanka sida saxda ah oo noola sheegayo oo ay tahay arrin baan wadanaa, dadweynuhu maxay idan la tahay, dadweynihiiba haddaanan loo tegi karin, bahasha in meesha lagu burburiyo sooma fiicna. Waddanka nuskiisii haddii uu diidan yahay, leeyahay haba noo imaanina, masena cabsiba laga qabo lagu qaban la'yahay, degdega jira muxuu yahay? Degdega jira wuxuu yahay arrintan arrin dadweyne loo wada maaha, waa arrin ay madax wadato ayaka in la meelmariyo la rabo.
Oo waxaad sheegaysana meeshan wax lagu daraya ma jirta in la mariyo, la yidhahdo adigana waa lagu weydiiyey, fikradaada waa diibatay, waxaan ku dari karna waan ku darnay, wixii kalena waa laga tegey. Marka taa lafteeda waxay caddaynaysaa dad baa la isu keenaa baa la leeyahay. Dadka intaana la isu keenin, soo madaxdii in la isu keeno sooma fiicno lagu heshiiyo xataa. Seen wax u wadnaa, qaybta go-an in la wareystaa fiicneedoo la seen wax u wadnaa, see maxay kula tahay, wax la isku afgaran kara in la sameeyo. Hadda lafteeda middan lagu sameeyey Meru, xogaha way fiicneedoo qolada kale oo sanadka majority leader ninkaga in isagoo la ogyahay inuu ka soo horjeeday in codka la siiyey, taas lafteeda ragnimo badan bay muujisay qolada BBI da wadas, macnaha gacan badan bay siisay. Ninkanna xogaha waxaa loo arkay in uu qalad sameeyey, shir dad uu dhigtay intaad dhex imaado aad ku caaytato oo shirkii oo dhammaanin aad baxdo, lafteeda ma qurux badno.
Si fiican wadana dadkii kalena
Laakiin ha ahaatee waxaa fiican dadka kale laftooda codkooda waa Kenyaan, waa in la consider gareeyo. Madaxdooda lafteeda in lala hadlo way fiican tahay oo la dhaho seen u wadnaa, common ground in la iskugu imaado. Haddiiba arrintan ay run tahay oo dadka codkooda ay kala saari doonaan, taas dhibaato ma leh. Laakiin waa middan kuu sheegay, one man one vote waddankan cod laguma qaato. Dadweynena dantiisa aada looguma taliyo, madaxda iyo dadka koraa laga hadlaya.
Marka waqtigaa nagu yar, miyay kula tahay, ma saadaalin kartaa arrintan haddeertan aad riwaayadda u bixisay in la arki doono hal shir oo BBI da uu madaxweynaha fadhiyo, ku-xigeenka madaxweynaha uu fadhiyo, ra-iisul wasaarihii hore Raila Odinga uu fadhiyo? Miyay kula tahay inay dhici karto?
Way dhici kartaa, wax kastaa ka dhici kara waddankan. Berri markaan soo toosno waxaana la dhihi karaa saddexda nin way heshiiyeen, wax dhibaatoo jira ma laha. Marka waddankan sababta waxaa waaye dadka wax kala hayaanba jirinba. Macnaha BBI da madaxweynaha markii hore ku-xigeenku wuxuu ku yiri siyaasaddan jooji aan shaqayna. Siyaasadda in la joojiyo sooma fiicnayn oo shaqo la wado. Madaxweynaha hadda kama muuqdo, laakiin raggii u diray soo ma wadaan? Haddana soo siyaasa ma wadaan?
Aad iyo aad.
Marka siyaasadda jooji lalahaa aawi? Asaga meel buu fadhiyaa buu leeyahay waan shaqayn rabnaa, siyaasa uma baahnin. Maalin walbana BBI baa meel lala fadhiyaa oo la leeyahay arrintan baa la wadaa. Marka wax referendum hadday tahay dadweynaha caadi baa loo weydiin karaa. Waxaan maalin walba barsad la tegay dadka opinion kuma bixiyaan mise fikrad kuma bixiyaan. Waa midii hore aan kuu sheegay, arrin la wadaa dadka laga gedi rabaa oo dadka dhan inta lala hadlaa la rabaa arrintan baa fiicana, kan baan idiin samaynayna.
Si fiican.
Marka wax la yaab uho misena wax isbeddel hoy keenaysa ma jirta. Arrin su'aashaad i weydiisana ma laga yaaba ayakoo wada fadhiya in la arko oo madaxweynahana fadhiya? Waa sax, waa macquul.
Okay, Cabdiqaadir Looya, ugu dambeyntii, waqtigaa nagu yar, ugu dambeyntii waxaad ka dhawaajisay in dimuqraasiyada ay tahay baabuur afar shaag leh. Keena laba shaag ayaa ka maqan oo waxaa meesha ka maqan mucaaradka. Ku-xigeenka madaxweynaha waxaad moodaa maalin maalinka ku xigo in aada loo cadaadinayo. Miyay kula tahay inuu iscasili doono?
Waa macquul, laakiin isagoo hadda madaxweyne ku-xigeen buu calaacal banaanka la taagan yuu leeyahay waa la igaraacayaa, waa la ixumeynayaa. Shacab hadduu noqdo nabadgelyadiisa ku jirto inuu meesha kusii jiro ilaa xafiiska looga imaado, bingada lagu soo xiro. Ilama aha dan uguma jirto inuu shaqada ka baxo. Hadduu ka baxana dhibka hadda haysta mid ka badan baa ku dhici doona. Ha.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Waad mahadsantahay Cabdi.
Cabdiqaadir, aad iyo- Waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdiqaadir Sheekh oo nin garyaqaan magaalada Nairobi ku sugan oo sidoo kale siyaasi ah ayaa waxaan isla falanqeynaynaa arrimaha kala duwan oo ku saabsan dalkan aan ku noolnahay Kenya.
Shukran, waad mahadsantahay.
Siba tanna waxaan kusoo qaadanay arrimaha gobolka Soomaaliyeed ee waqooyi bari Kenya, gaar ahaan magaalada Mandheera. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh sii daawada RTN Somali TV.